Muxuu yahay warka maanta ee sida weyn uga carootay dowladda Soomaaliya, kaas oo kasoo baxay Mareykanka, islamarkaana taabanaya dadaalka dowladda waddanka Al-Shabaab ay kaga xulinayso Towfiiq? Maanta sidee ay wax uga dhaceen hubka cusle halkaas lagu garaacay? Macluumaadkii ugu dambeeyay soo koobaynaa daqiiqadaha soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda Mareykanka ayaa maanta waxay ku dhawaaqday guud ahaan inay meesha ka saari doonto nooc waliba oo taageero oo ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira sanad iyo sidoo kale dhanka duqeymaha ah, haddii aysan helin dhaqaale dheeraad ah oo ay ka helayso Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada reer Yurub. Mareykanku waxa uu sheegay in guud ahaan faraha uu ka laaban doono wax waliba oo hadda ka soconaya Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish lagula dagaalamayo. Warkan ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa waxa uu noqday mid ay si weyn uga carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo haatan dalka ka wada dagaal Al-Shabaab lagu diidan yahay, Daacishna sidoo kale qayb ay ka tahay. Sidoo kale warka Mareykanka wuxuu ku soo aadayaa 2 maalmood kadib markii dagaal xooganaa kooxda Al-Shabaab lagu jibiyey, islamarkaana xaggooda laga soo warinayo culeys markaasi ka dhashay kooxda dhibaatadii gaartay. Sidoo kale Mareykanka waxaa lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa inuu istaago dagaalkii ka soconayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo muddooyinkii ugu dambeeyay hakad galay. 80% iyadoo buuraha Calmiskaad kooxda Daacish laga saaray oo waxaa haray iska koobnaayeen, ayuu Mareykanka meesha ka saaray duqeymihii, sidoo kalena faragelin uu sameeyey, taasi oo sababtay in dib u gurasho la sameeyo, sidoo kalena kooxdu ay bilowday in iyaday weeraro soo qaaday beddelkii xaggooda la weerari jiray.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casri ah oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale warka Mareykanka waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya isbeddelay ay ku sameysay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isbeddel badan la rajeynayay. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in wasiirkii gaashaandhigga Mareykanka dartiis loo bedelay, haddana maanta waxa uu sheegay inuu joojin doono taageerada uu siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrintan waxay noqotay mid si weyn maanta uga yaabisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkooda oo la xiriirta warkan aadka looga carooday ee Mareykanka xilligan xasaasiga uu soo saaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxay ka dagaalamaysaa meelo ka tirsan Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkii ugu dambeeyay waxa uu dhacay maalinimada Jimceed, kooxdan waxaa lagu gaarsiiyey khasaare aad u fara badan. Kooxda waxyaabaha sii wiiqaya waxaa ka mid ah in dagaalka hadda uu ka gudbay dagaal caadi ah oo noqday mid caqiide ah, oo dadka deegaanka hadda caqiide ay u dagaalamayaan, sidoo kale ilaalinta jiritaankooda iyo sidoo kale ilaalinta sharafkooda iyo sidoo kale qiimkoodaba. Sidee baa u aragtaa warka kasoo baxay Mareykanka oo meesha kaga saaray guud ahaan wax weliba oo taageera uusan jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Aragtida faalmahasan.